Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Professor Kithure Kindiki ayaa waxa uu kasoo hormuuqday guddiga aqalka sare u qaabilsan wadajirka iyo isdhexgalka ayaa sheegay in kooxaha geysta dhaca xoolaha ay yihiin argagixiso oo aan lagu tilmaami karin burcad. Waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in shakhsiyaadkan loola tacaalo si aan beerjilic lahayn. Kindiki ayaa xusay in siyaasiyiinta ay qeyb ka yihiin falkan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay ku sugnaan doonaan waqooyiga dalka si loo xaqiijiyo nabadgelyo buuxda iyo weliba horumar dhaqaale. Professor Kithure Kindiki ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in maamulka madaxweyne Ruto uu cirib tiri doono burcadnimada. Wasiirka ayaa senatarada u sheegay in inkastoo ay soo idlaatay muddadii cafiska, haddana in weli la bilaabin howlgallada shacabka looga qaadayo hubka sharci darrada ah. Kindiki ayaana xusay in madaxweynaha waddanka ka haysto garab buuxa oo ku aadan dabargoynta hubka sharci darrada ah, waxaana uu ku celceliyey in marnaba xal u helidda dhaca xoolaha aan looga mashquuli doonin arrimo siyaasadeed. Dhanka kale, maxkamadda magaalada Kabarnet ee ismaamulka Baringo ayaa xukun 10 sana ah xabsi ah ku riday qof lagu sheegay burcad kadib markii lagu helay inuu sitay hub sharci.